Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa qaar ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa si daran loogu baabi'iyey gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza. Waxay wararku sheegayaan in dhaawaca militariga Israa'iil iyo dhimashadooda ay daadgureynayaan qaar ka mida diyaaradaha gargaarka degdega ciidanka Israa'iil. Warbixin iyo macluumaad yaable tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaad ku maqli doontaa barnaamijka qodobkan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa lagu waramayaa marar kale in uu gaaray guul taariikhiya, islamarkaana Israa'iil si aada uga caraysanaysa. Barnaamijka aynu iskula dul istaagi doonaa oo aynu isla eegi doonaa waxa ay tahay guusha Axmed Al-Sharaac uu gaaray. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la yimid sheeko adduunkao dhan ka yaabisay. Trump waxa uu leeyahayba Joe Biden, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee lagu sheegay inuu qabo cudurka kansarka, wuxuu leeyahay waxa madaxweyne ka ahaa Maraykanka ilaa sanadkii 2020-kii maba ahaynba Joe Biden buu leeyahay, Robert ayaa madaxweyne noo ahaa buu leeyahay. Ninkaas mar hore u dhintuuba taagaya. Waa sheeko yaab leh, barnaamijkan iyana iskula dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa caawa ku dhawaaqay in uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxa uuna sheegay waxa inaga go-an buu yidhi si deg dega inaan Ankara ama Istanbul iskugu keenno labada madaxweyne Ruushka iyo Ukraine. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da bisha Dulxij sanadka 1446 hijriyada, waana Isniin, milaadiyaduna ay tahay 2da bisha lixaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Qodobka ugu horeeya, dagaal ba'an ayaa caawa ka socda gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Jabaliya. Waxay wararku halkaa ka imaanaya caawa ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza halkaasi uu ku dhex maray dagaal aada u daran oo ilaa iyo hadda lagu waramaya inuu dagaal ka socda. Kooxaha iska caabinta ayaa la sheegay inay halkaa ku burburiyeen gaari ay ka buuxeen ama ay saarnaayeen qaar ka mid a ciidanka Israa'iil ee halkaa ka dagaalamayey. Qoriga Alyaasiin ayaa lagu waramayaa in gaarigaasi lala helay, waxaana la sheegay gaarigii inuu halkaa ku gubtay. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey, sida Aljaziira ay qorayso, inay ku dhinteen saddex ka mid a militariga Israa'iil gaarigaasi, iyagoo laba kalena dhaawacooda halkaasi laga qaaday. Sidoo kale waxa ay wararka sheegayaan in ilaa iyo hadda dagaalka uu ka socdo deegaanka Jabaliya ee ka tirsan waqooyiga marinka Gaza, waxaana sidoo kale la arkayay diyaaradaha helikobterka ee ciidanka Israa'iil gargaarka degdega u fidiyo dhaawaca iyo dhimashada ciidanka Israa'iil ka daadguraya halkaasi, oo markaa halkaa ka qaadayo dhaawaca qaar ka mid a ciidanka Israa'iil. Dagaalka marinka Gaza ayaa waxa uu socdaa muddo, iyadoo ciidamada Israa'iil qaar badan oo ka mid a bilowgii dagaalka looga dilay Jabaliya iyo sidoo kale guud ahaan waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa horey aada u diidi jiray ama ma jeclayn in ay ka dagaalamaan waqooyiga marinka Gaza, ayagoo ku sheegay halkaasi inay tahay goobta ugu halista badan ee ciidanka Israa'iil lagu helay. Laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay meelaha ugu badan ciidanka Israa'iil dhimashadaee dhaawac ay kasoo gaaraysa labadii bilood u dambeysay ayaa la sheegay inay ahayd koonfurta marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, weerarka caawa ayaa la sheegay in uu ahaa weerar kale oo muujinaya sida dagaalka marinka Gaza uu u yahay midaan dhoweyn ama dhammaashay iyo guul labadaba Israa'iil aysan uga dhoweyn. Waana sababta qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo ra-iisul wasaareyaashii hore Israa'iil ay ugu baaqayaan maamulka Netanyahu in dagaalka marinka Gaza deg deg loo joojiyo, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Khazana ay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ayaa dhanka kale dhaawaca ciidanka Israa'iil lagu waramayaa inuu kumanaan kun dhaafay, iyadoo la sameeyey isbitaallo gaara gudaha Israa'iil lagu dabiibo dhaawaca ciidankooda, iyadoo diyaarado helikobtaro khaas ah ay halkaasi ka daadguraynayaan.
Kooxaha iska caabinta ayaa iyagu u muuqday inay caawa mar kale muujiyeen sida ay weli awoodoodu u jirto oo ay uga dagaalami karaan waqooyiga marinka Gaza. Tan ayaa mar kale waxa ay jawaab u tahay hadalkii maalmaha lasoo dhaafay ay qaar ka mid a madaxda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, uu ku celcelinayay, kaasoo ah inuu dagaalka gebagaba marayo, Israa'iil ay ka go-an tahay inay dhammaystirto Xamaas oo ay ka saartay guud ahaan marinka Gaza. Tan waxay caawa darsi iyo fariin u tahay baa la leeyahay guud ahaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo shalay sheegtay in ay uu fasaxay wasiirkeeda Katz ciidanku inay dagaalka sii wadaan wadahadal iyo wadahadal la-aanba, oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay dagaalka si rasmiya u joojinaynin heshiis kasta oo la galo. Inkastoo Xamaas ay ogolaatay wadahadallada uu soo bandhigay Witkoff, haddana waxay shuruud uga dhigtay in la helo cid xaqiijinayso in ugu dambeyn dagaalka uu noqonaya mid si rasmi ah Israa'iil ay u joojinaysa 60-ka maalmood xabad joojinta kadib. Labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, ayaan weli saxiixan heshiiskaasi, iyadoo Maraykankana Aqalka Cad uu sheegayo inuu rajo ka leeyahay dagaalka in lasoo gebagabeeyo. Dagaalkan ayaa waxa uu socday ku dhowaad 20 bilood. In ka badan 50,000 oo reer Falastiina, caruur iyo dumar u badan, ayaa ku dhintay, iyadoo dhaawacana boqolaal kun uu marayo. Daawada, shidaalka iyo cunnada ayaa marinka Gaza aada ugu yar, iyadoo hadda heshiiska lasoo bandhigay uu dhigayo in la doonayo in maalin walba 1000 gaari oo kaalmada degdega ah ee bani aadanimada marinka Gaza loo fasaxaya inta lagu guda jiro 60-ka maalmood ee xabad joojinta. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ku saabsan weerarkii, dhaawacii, dhimashadii ciidamada Israa'iil ee caawa kusoo gaaray waqooyiga marinka Gaza markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda warbixin yaab leh oo ay ka mid tahay Trump warkii uu soo tweet gareeyey iyo bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada uu soo dhigay isbuucan ee ku saabsan in Joe Biden uu dhintay 2020-kii, waa muddo 4 ilaa iyo 5 sano ka hor. Wuxuu leeyahay intaasi waxaa Maraykanka marna madaxweyne noo aha aan ararki jirnay, wax jira maba ahayn buu leeyahy, bini aadan ma ahayn, robot bu ahay. Sheekadaasaan dul istaagi doonaa iyo sida looga falceliyey qodobada iyo kuwo kale, laakiin aan ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa mar kale caawa lagu waramayaa in uu gaaray guul kale oo taariikhi ah, kadib markii uu ku guuleystay Axmed Al-Sharaac in Maraykanku uu ka dhaadhiciyo in ay ka daayaan culayska ay ku hayaan iyo amarada ay dul saarayaan, taasoo dalabka Maraykanku ahaa in Suuriya ay gebi ahaanba dagaalyahanada ajnabiga ah ee dalkaasi wax ka xoreeyey guud ahaan laga saaro dalkaasi, dalalka ay ka yimaadeenna loo celiyo, ciidamada Suuriyana laga dhex saaro. Dagaalyahanada ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 4000 oo askari oo tababaro gaara haysta, Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisana lasoo dagaalamay. 40,000 ee dagaalyahan ayaa ka kala yimid dalalka Uzbekistan, Tajikistan iyo kuwo kale iyo qaybo ka mida Shiinaha. Dhammaantoodna waa dagaalyahano Muslima, waxaana la sheegay inay garab siiyeen Suuriya in laga saaro dowladdii Bashaar al Asad oo ay u arkayeen inuu ahaa nin dhibaato badan iyo dulmi badan u geystay dadka Suniyiinta ee dalkaasi ku noolaa. Axmed Al-Sharaac, inkastoo dalalka reer galbeedka ee Maraykanka ay hore cadaadis weyn ugu saareen in raggii lasoo dagaalamay dhammaantood uu eriyo, maadaama dalka Suuriya dowlad nidaamsan adduunka aqoonsan ee ka dhalatay, jabhadaha dhan inuu iska saaro, laakiin caawa waxaa soo baxay war aada u farxad geliyay dadka Suuriya iyo nidaamka Axmed Al-Sharaac, warbaahintuna ay ku waramaysa inay tahay guul taariikhi ah, kadib markii Axmed Al-Sharaac uu ku guuleystay inuu ku qanciyo maamulka Aqalka Cad in 4000 ee dagaalyahano loo ogolaado inay ka mid noqdaan ciidanka reer Suuriya, laakiin ay hogaaminayaan saraakiisha u dhalatay dalka Suuriya. Haddaba maxay faa'iido u leedahay in Axmed Al-Sharaac guulna ugu tahay Suuriya in 4000 loo ogolaado? 4000 waxaa la sheegay inay yihiin rag tababar gaara haysto, saaxiib dhowna ay leeyihiin maamulka reer Suuriya, islamarkaana ay jecel yihiin inay ka mid ahaadaan ciidamada Suuriya. Dhanka kale, waxay tani mar kale muujinaysaa saaxiibtinimada iyo ammaanada madaxweynaha dalka Suuriya oo raggii la soo jabhadeeyey, la soo dagaalamay, saaxiibadii aan meel cidlaa uga tegin. Inta badan siyaasiyiinta markay wax noqdaan, raggii lasoo halgamay, Maxkamadihii Islaamka lagu garanayaa ragga qaar raggii la soo halgamay meel cidlay uga tegeen markay xaaladdu adkaatay. Axmed Al-Sharaac geed dheer iyo geed gaaban dariiq diblomaasiyadeed ayuu u maray in 4000 ee saaxiibadii ah aan la eryin oo ay Suuriya joogaan, ciidamada Suuriya ka mid noqdaan. Waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida Axmed Al-Sharaac uu u qiimeynayo ballanta saaxiibadii uu la galay iyo raggii lasoo jabhadeeyey. Horey Suuriya ayaa ugu guulaystay in beesha caalamka ay uga iibiso in laga qaado cunuqabataynta si dhaqaalaha iyo horumarka dalkaasi uu hore ugu socdo. Suuriya weli ma aaminin Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay ma aaminayno Axmed Al-Sharaac iyo maamulkiisa, waxaan u aragnaa bay leedahay waraabo iska dhigaya sidii idihii oo kale, macnaheedu wuu isdabaalinayaa, khatar nagu soo socota ayay tahay. Haddaba muxuu Axmed Al-Sharaac dagaalyahano muslim ah oo aan Suuriyaan ahayn laakiin dad muslimiina uu rabaa inuu ugu haysto? Waa arinta shakiga gelinaysa Israa'iil. Waxay leeyihiin ninkan isagoo heli kara askar Suuriyaana muxuu dad kale Shiinaha iyo meelo kale kasoo jeeda, muslimiinta dalalka kale uu dalkiisa doonayaa inay ciidamada uga sii mid noqdaan? Waa sheeko yaab leh. Waayahay walaalaha qiimiga low, intaynu u gudbin hadalkii uu jeediyey caawa madaxweynaha Turkiga ee ku aadan heshiiska Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale Trump hadalkii mucjisada la yaabka lahaa ee uu sheegay, aynu marka hore ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay caawa barnaamijkeena habeennimo. Labadan qodob waxaynu iskula eegi doonaa. Qodobka ugu horeeya, hadalkii caawa uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee ku aadanaa heshiiska Turkiga uu ka shaqeynaya ee labada dal Ukraine iyo Ruushka. Erdogan ayaa caawa waxa uu sheegay in Turkiga uu ka go-an yahay in uu kulansiiyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine, iyo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Waxa uu yidhi waxaynu ku kulisin doonaa Istanbul ama Ankaro goordhow. Waxa uuna sheegay in Turkigu uu ka go-an yahay inuu soo afjaro dagaalkan wakhtiga dheer qaatay, naf iyo maalba ku baaba'ay. Waxa uu yidhi Turkiga waxaa ka go-an in labada dal ee walaalaha ah uu isku keeno, xiisadoodana la qaboojiyo. Horey Turkiga ayaa isku keenay qaar ka mida wafdiga Ukraine iyo Ruushka. Maantay kulan ayaa waxa uu ka dhacay Istanbul, dalka Turkiga, halkaas ay ku kulmeen erge ka socotay dalka Ukraine iyo erge ka socotay dalka Ruushka, iyadoo la sheegay kulankii maanta in lagu gogol xaarayay kulan la doonayay in la iskugu keeno madaxweynaha Ruushka iyo kan Ukraine. Dagaalka labada dal ayaa waqti dheer qaatay, dad badanna ay uga dhinteen, iyadoo dhululna ay iska kala qabsadeen. Inkastoo hadda deegaanada ugu badan laga haysto dalka Ukraine, dadka ugu badan ee qaxay ee wax ku noqdeen ay yihiin dadka reer Ukraine. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu iskula eeganaa hadalka la yaabka leh ee isbuucan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo soo dhigay bartiisa 2X ama barihiisa bulshada Ee sida gaarka u isticmaalo. Trump ayaa hadal caalamku la yaabo ku hadlay kadib markii uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ee lagu sheegay inuu ku dhacay cudurka kansarka, weliba nooca aggressiveka, halista ah ee sida daran u faafo. Waxa uu leeyahay Donald Trump, Joe Biden maba ahan buu yidhi qof nool, oo waxa uu dhintay sanadkii 2020-kii. Ilaa iyo xilligaa waxa Maraykanka maamulaya, madaxweynaha ka ahaa, wuxuu ahaa buu leeyahay robot waxa loo ekeysiiyo Joe Biden, mashiin la sameeyey buu ahaa buu yidhi, ee Joe Biden ma nooleen. Waxay noqotay hadal aada looga falceliyey, lala yaabay, madaxweyne dhan oo Aqalka Cad fadhiyo, dal iyo dad dhan madaxweyne u ah, in uu dadkii ka dhaadhiciyo madaxweynihii waddanka dhan maba nooleenba, oo ninkan cudurka hadda ku dhacay wax hadda ma ahan buu leeyahay, oo maruu dhintay, maruu cudur wax u dhintay. Waxaan annaga aan u malaynayna inuuna matalayo, maaragtay, Aqalka Cad noo jilayey, wax naloo sameeyey buu ahaa, asaga loo ekeysiyey, sidiisii loo sameeyey. Dadku qaar waxay leeyihiin muuqaalka Joe Biden iyo siduu u socda marka la fiiriyo, robot waa uu ogyahay. Robot waxaa la waxan sida bini aadamka camal loo sameeyey, mashiinka ah, sida qofku hortaagan. Soomaalida hadda aada u samayso, mararka qaar qof baa ku hor fadhiisanaya, kuu sheekeynayo, markaasuu ku leeyahay aniga qof rasmiya ma ihi, waxaan ahay robot, waxaan ahay mashiin. Aad bay usoo badatay. Qofkaa doontuu kuu sameeya, artificial intelligence baa lalahaa. Waxaa leedahay hebel ii sameey, hebel buu kuu sameynaya. Marka wuxuu leeyahay caag baa intana loo soo geliyey, mashiin baa sidiisii loo soo labisay, suudkiisii loo soo geliyey. Dadka qaar marka waxay leeyihiin socodka siduu tallaabada u qaadayey robot wuu ekaaba mashiin. Wadamada qaar sida Jaban iyo dalal kale, waiterka ama cidda ku adeegaysa waa robot, wax kuu keena, isaga wax kaa qaadaya. Dadka qaar waxay leeyihiin kulamada iyo khudbooyinka uu jeedinaya robot ma noqon karo. Ilaa doodii bay iskala qayb galeen, inkastoo xilligaasi uu Joe Biden galay doodaas uu xanuunsanaa, hadallo badan uu isdhaadhaafay, nin weyn oo da-na uu yahay, laakiin in madaxweynihii Maraykanka uu sidan u hadlo waxay noqotay hadal dad badan ka yaabisay, muujinaysana cidda maanta dalka la sheegay inuu ugu awooda badan yahay dhanka militariga, ugu dhaqaale badan yahay dhanka dhaqaalaha, ugu saameynta badan yahay dhanka siyaasadda. Ninka hogaaminaya uu luuqadaas ku hadli karo, adduunyada lagu nool yahay iyo cajaa'ibta ka taagan ayay muujinaysaa. Barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caaway intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.